Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun baa Ilaahay yidhi. Wa min kulli shayin, shay kastoo adduunka dusheeda la yeelay oo adduunka dusheeda la dhigay baa Ilaahay yidhi, laba nuuc baan ka dhignay baa Ilaahay yidhi, lacallakum tadakkaruun, inaad markaa kuwaana qaadataanna waan doonaynaa baa Ilaahay yidhi, ood kuwaan towdaan. Shay kasti waa laba nuuc. Habeenkii maalinta ayaa ka soo horjeeda, labka dhidig baa ka soo horjeeda, oo adduunka dusheeda dadka ku nool haddii haween laga dhigi lahaa noloshu qiime iyo macaan ma yeelateen. Rag keliya haddii laga dhigi lahaana noloshu qiimo macno ma yeelateen. Dadka adduunyada jooga hadday wada caafimaad qabi lahaayeenna nolosha adduunku macaan ma noqoteenoo macaan ma yeelateen. Hadday dadku wada bukoon lahaayeenna macaan iyo xarakad ma yeelateen. Inay ina bukooto, ina caafimaad qabto, ina lab noqoto, ina dhidig noqoto, ina fuqaraa noqoto, ina akhniyaa noqoto, ina ay dhalato, ina ay dhimato, ina muslim noqoto, ina gaalo noqoto, ina ay bukooto, ina caafimaad qabto, ina ay faraxdo, ina murugooto. Ilaahay baa nolosha adduunka sidaa ugu talagalay.